Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Wadani Duqow. Wax macnaha ani asxaabteyda la laayay habeerata ma jiraan. Asxaabteyda laba ruuxa laga dilay, inta kale maxaan ku sheegaa, lixda kale oo la dilay waa dad oo maxaan ku sheegaa shacab ah. Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaaha ka waraabiyo. Marka alxamdulilah, aniga waa noolahay, waana nabad qabaa, waana ku baashaalaya, laakiin asxaabteyda labaa ka dhimatay, inta kale shacab waay. Alxamdulilah, dareenkayga aniga waa nabad qabaa, waa noolahay, jawgeyga waa degaa, alxamdulilah. Inta maxaan ku sheegaa inaad dhinta ii rajeynaysana waan u noolahay, inta cadowgeyga ah intii i xiiseynaysana waan jeclahay, intii xiiseynaya in ka badan inay ixiiseyso. Waxa maxaan ku sheegaa aniga i jaray isheeg waarankan waa waaran qabiil maaha mahayna. Waxa maxaan ku sheegay dowladda waaran ay jirtay, dowladda federaalka Soomaaliya waan taageersanahay, waana maxaan ku sheegaa sharfeynaa. Intii maxaan ku sheegaa dowladda maxaan ku sheegay ay noo diyaarisay oo macnaha sheeg Daahir, xildhibaan Daahir Amin Jesa oo noo diyaaray in argagixisada aan ka maxaan ku sheegaa ka xoreynana, waan ka xoreynay ilaa iyo Durduro, ilaa iyo Dirweyne, Daahiyarey, Saahweyney, Leego, Dirweyne, intaba nadiif aan ka dhignay, alxamdulilah. Maantana annagaa ku nool. Aniga kula hadlayo Axmed Maxamed Cismaan Liibaan Axmed Duqow oo ku magac dheer weliba waxa Wadani Duqow, waxaan jooga caawankaa hadda arday Dirweyne. Arrinta waxaan kugu caddaynaa haddii ay jirto in macnaha dagaal beeleedyo aniga aan ka qayb qaatay, haddii ay jirto ee aanay waaran leegu jaray dagaal beeleedyo aan ka qayb qaatay, Cabdille Isaaqna waa in loo jaraa. Dagaal beeleedyo uu ka qayb qaatay asagana waa in loo jaraa. Aniga waxaan dagaalamaynin waxay ahayd nimuu soo diray magaciisii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo soo diray. Ninka aan la dagaalamayni ee aan la halgamayni, khaasatan aniga aan ahaan aan la halgamayni, waxay ahayd aan la dagaalamay marna inuu jara anna oo i jara diyaara u ahay, waxay ahayd Cabdille Isaaq. Cabdille Isaaqna intuu igu dhigi karo oo ma Turkiga uu ku dhigi karo uu igu dhigay, intaan ku dhigi karo ama Turkiis aan ku dhigi karna waan ku dhigay. Laakiin dawlad maxaan ku sheegay sheeg ee qabiileed ayaa aanan waaran ii jirtay oo asaga kamid yahay, asagana way dhaaftay. Anigoo nool ee Axmed Maxamed Cismaan Liibaan ah ee ku magac dheer Wadani Duqow, waxaan u sheegaa inan aniga aan dhimanin ee aan noolahay ee alxamdulilah aniga aan nabad qabo. Inta maxaan ku sheegay lix ruux ee maxaan ku sheegay toddoba ruux oo ku dhimatay meeshaas, sideed ruux mid shacab oo ku jiro ku dhimatay meeshaas way jiraan, laakiin waxaa ku dhintay lix ruux oo shacab ah iyo laba nin oo ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane ka mid ah ayaa ku dhimatay. Laakiin lixda xakunsane ee aniga aan ku jiro waa noolnahay, alxamdulilah. Waxaa kamid ah aniga kula hadlayo Wadani Duqow ah, waxaa kamid ah oo magacii ay ku sheegeen Fu'aad Axmed Maxamed Cismaan, waxaa kamid ah Ciise Caalaan, waxaa kamid ah Cali Yare, waxaa kamid ah Deeqow Nunow, waxaa kamid ah Eelaaye, waxaa kamid ah magaciisii sheeg Cabdi Tuure. Lixda qofood waa noolnahay annaga, alxamdulilah. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay tahay, aniga dowladda federaalka Soomaaliya waan ahaysanahay, waana qaabilsanahay, waana dowladda dowladaydu. Haddii ay dowladda ay tahay, aniga way isa soo dhiibayaa, balse waxay iisoo marayaan xildhibaanaan leeyahay, wasiiraan leeyahay, mas'uuliyiinaan leeyahay, intaasay iisoo marayaan aniga haddii ay ii baahan yihiin. Laakiin dowladdan qabiilaysan lagama yaabo inaan isu soo dhiibo. Awal lacagaan heli jirin ayaan helay ee beesha Gaaljecel Samow gabar iyo wiil say u leeyihiin, waayeel iyo waaruf say u leeyihiinba, culimo iyo caama say u leeyihiinba. Wallahi EVC bay kalama harsata, dhay dhay dhay, maalin walbaa lagu soo tuuraa, alxamdulilah. Maalin yani xafiska beenta ayaga ay ii jareen ayaa magac yeeshtay, ayaana lacag heli. Insha Allah hadduu Ilaah yaraane, tolkayga say ii jecel yihiin in ka badan ayaan jeclahay, inta i qadariya in ka badanna waan qadari doonaa, waana dagaalami doonaa. Biri weynana intaan aniga intii lala walow gabar iyo cunug caloosh ku jiro haddii laga soo daayo xataa inta dhig, intaan aniga noolahay biri weynana insha Allah way jiri doontaa. Waxyaabaha dowladda ay sheegayso yani waxyaaba oo qabiil waa qabiil waaran oo goy, waa qabiil waaran oo goyna sideeda banaan wax soconaya ma aha. Dowladda Waa dowladdan anaga waa, maxaan ku sheegaa, dowlad, maxaan ku sheegaa, federaal ah. Federaalka anaga waa ka tirsanahay, xildhibaanaan ku leenahay, mas-uuliyiinaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay. Dowladda waa ayidsanahay anaga. Dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladdana 24 saac gudaheeda nagu soo qaban kartaa. Balse waxa waana ka noo jaray waa qabiil, waxna raadsanayna waa qabiil. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraane nama qaban doonaan, gacantooda naguma dhigi doonaan inta ayaga ay nagu dhigaan. Warkaas waxaa lagu caddaynaa dowladda maaha anaga dowlad waxna raadsanayo dowlad maaha, waa qabiil. Maayna dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladda 24 saac gudaheeda ay nagu qaban kartaa. Dadka waaranka noo jaray waa dad lacag lasoo siiyey, $6,000 la siiyey. Aniga ahaayo, maxaan ku sheegay, sheeg qariidadoodii $6,000 dad la siiyey. Waa ninka hadlaayo oo dhahaya ceelka, maxaan ku sheegaa, isheeg, halka ceel oo ku yaala, halkii ceel ay burburiyeen, waa nin lacag la siiyey. Dadka noo jarana waa dad lacag la siiyey. Wax macnaha dowladda anaga waarna ay noo jirto haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, Maxamed Wadaniyow, marka deegaanka la isku haysto ee Yaaqbari Weyne dhowr jeer oo kala duwan laga hadlay ee dhowaan dhibaatooyinku ay ka dhaceen, ma dhabbaa adinku dhibaatooyinkaas inaad lug ku leedihiin?
Maya, anaga dhibaatooyinkaas waxba lug aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Yacni anaga dad waa isqabanay, waxaan isqabanay weligan aan dagaalami jirnay, 7 sana aan dagaalamayna. Waa lafta leeyahay, maxaan ku sheegaa, shan caleemood. Lafta Gareena wuxuu noo soo diray si macnaha annaga laamiga nagu leexiyo, dad diyaarada nagala keenay, wixiina afkii aan ka tulnay. Cabdulle Saaqaa ka hari oo asagana dhulboob wado oo dhulkaas ina macnaha isaga dhulkaas asaga, maxaan ku sheegaa, uu dega uu rabo oo Lafta Gareen soo diray. Asaga Lafta Gareenna waa isla qabaan. Lafta Gareen oo kasoo hadlaya dadkaa dhibaatooyin loo geysanayo, Lafta Gareen oo kasoo hadlayna weligaa ma arkin, oo taasaa daliilkaaga ah. Midda labaadne, dadkan kale oo ayagana dowladaan nahay, anaga dowladaan nasoo oo nasoo dirtay dhahane waa been. Ayagana waa dad isbaaraystayaal ah inta yar qoondada yar gaaljaarka ay qaataan inay qaatan rabo. Waayo, waxaa daliilkaaga ah Axmed Gaashaan oo $70 qaadanayo qadkaa lasoo dhigay, waad aragteen isbaaradii, yani gaaljaarka, qoondada yar gaaljaarka ay qaadanayeen oo macnaha isaga ay qaadanayeen in, maxaan ku sheega, Walaweyn lagu qaato oo lacagtii tiya lasoo qaado 240 Walaweyn lagu qaatane. Taasna ayadana daliilsheeda waxaa ku siiyey aadna ka fiirsateen sheeg qadka baawurida idii siisay. Marka labada isgarabsanaysa maanta waa laba, yani nina dhulboob oo wado oo isheeg dhulboob oo wado, ninka leeyahay isheeg Cabdulla Isaaq, dhulkaas annaga inuu naga bara kiciyo rabo. Ninka labaadna waa Axmed Gaashaan, asagana isbaara meesha inuu dhigta rabo. Anaga, maxaan ku sheegaa, ka tirsana waa ciidan meesha lagu og yahay, maxaan ku sheegaa, in loo geeyey meesha inay, maxaan ku sheegaa, Al-Shabaab ay la diriraan. Adduunyada hadda waad og tahay, qabiil macnaha macawiisley leheen ma jiro. Qabiil walba macawiisley uu leeyahay. Annaga macawiisley Soomaali ay leedahan kamid nahay, maahayna manihi dad tugo meesha la geeyey. Maxaan ku sheegaa, nin xildhibaan oo, maxaan ku sheegaa, xildhibaan federaal eh, Daahir Amiin Jeesow liya aan meesha na geeyey. Wuxuuna noo geeyey in, maxaan ku sheegaa, Al-Shabaab aan la dirino, waddankaana aan xoreysano. Waddankaana waa xoreysanay ilaa iyo, maxaan ku sheegaa, Qardho iyo Leego iyo Saahyarey iyo Saahweyn inta, maxaan ku sheegaa, waa xoreysanay. Oo maxaan ku sheegaa, maanta waad aragtaan si, maxaan ku sheegaa, laiskaga tagaa laiskaga soo noqonayo, waad aragtaan. Nadiif aan ka dhiganay meesha. Markaa meeshii nadiif aan ka dhignay, ayagoo weligood tegin, annaga nadiif aan ka dhignay. Marka annaga nadiif ka dhignay, ay rabaan ayaga inay naga kiciyaan oo degaan. Marka annaga taasna ka yeeli mayna, insha Allah haduu Ilahi yidhaah, waan ka dhimanaynaa. Annaga dowladda naguma eedeynin inaa isbaaraystaan isbaaraan dhigan. Dowladda naguma eedeyn. Waxaa lagu eedeeyey dad qabiil ah ee meesha isbaara u ooli jirtay, ee isbaaradii, maxaan ku sheegay, isaga qoondadii yar oo, maxaan ku sheegay, ilmaha macawiisleyda ay qaadanayeen, Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen, ee rasaas ku gadanayeen, ee, maxaan ku sheegay, qutulyoonkooda ahayd ay ayaga inay qaataan ay rabaan. Taasna waa kusoo hormari. Waxaa daliilkaaga ah intii ay qaadan jireen in Walaweyn lagu qaato hadda oo maxaan ku sheegay, isheeg ay, maxaan ku sheegaa, nimankii gaadiidleyda ay soo bandhigeen. Midka labaadna waa midka Koonfur Galbeed oo soo diray Cabdille, maxaan ku sheegay, Isaaq oo soo diray, isheeg, ninka la yidhaha, isheeg, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo diray. Kaasna dhulboob oo rabaa. Ninkan Axmed Gaashaane isbaaro inuu beri weyn oo dhigto rabaa. Mid Walaweyn u taala, midda labaadna beri weyn inuu dhigto rabaa. Dhulkan annaga u nadiifino, Al-Shabaab aan ka kicini, ee ayaga rabaan inay xarago ugu noolaadaan. Annagana ka yeeli mayno, insha Allahu. Intay nafta lagu jirtone waa dagaalami doonaa. Dhulkaayna waa dagaalamaynaa, waana ku dhimaynaa, xaqaana ku dhimaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Wax allaala waxay keenayaanna ha keenta. Anaga dowladda waana nooma jirin, waxaa waara noo jiray qabiil, waara noo jiray.
Waxaan ku caddaynaa $70 asagoo tuuranaayo miidiyaha la soo dhigay, nin gaadiidliyaha miidiyaha soo dhigay asagoo $70 tuuranaayo. Midda labaad aan ku caddaynayana waxay tahay gaadiidley aa soo dhigtay, waxay tiri 240-kii doolar ee Gaaljecel qaadan jireen Walaweynaa nagula qaadooyaa, isbaaraa la qaadaa maxkushaa nala dhahay, Gaaljecela la barakicinaa nala dhahay. Gaaljecel been waa, isbaara lay rabeen, isbaaradii Bilweyne lagu qaadi jiray waxaa lagu qaadayaa Walaweyn. Maya, ma suge. Waxa macnaha sheega oo dadkii xakunaay la dila ma jiraan. Ciidan waayo labada noola dili, ciidan caadi waayo. Lixda nin oo la xakumay waa lix macruuf ah ee la yaqaano oo aniga aan ka tirsanahay, oo Cali Yariis oo ku jiro, oo Cayscaalaan oo ku jiro, oo Deeqo ku jiro, oo isheeg alxamdulilaahi isheeg Cabdi Tuur oo ku jiro, oo Eray oo ku jiro. Lixdii la xakumay lixdooda way nool yihiin, hal nin kama dhimanin. Inta maxakushaa la dili waa laba nin oo ciidamada Macawisley ka mid ah iyo lix shacab waa wax la dili. Fariinteeda ugu dambaysa oo diraa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya annaga waa dowladeena, ayadaa naga mas-uul ah, ayadaa maxaan ku shaa ka dambaynaa. Haddii ay tiraa maxaan ku shaa meesha ka taga Gaaljecelow, Macawisley ma ogolin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraa, annaga waa ogolnahay Macawisley oo dhan. Maxaan ku sheegaa caalamka Macawisley oo sheega oo caalamka Soomaaliya gudaheeda Macawisley ka shaqeysa oo dhan, haddii Macawisley ma jirta dowladda ay tiraa, annaga diyaaraan nahay. Haddii Macawisleyda ay shaqaynayso, Shabaabka la dagaalamaysa, ayna shaqaysa ee diyaar maxaan ku sheega dowladda raalli kane, annaga hadina waa joognaa, dowladdaa ka akhbaar sugaynaa federaalka.